Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Aad baan u faraxsanay, maasha Allah, meel kastoo joogtaan. Waa alxamdulilah, wax kastana Ilaahay baa keena. Waan ku qanacsanaya wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Barwaaqaana ka qaaday, wax dhibaataa ma jiraan. Ilaah baa mahadle. Ducadiinnana waa hayaa mar walba, insha Allah. Xanuunka markii lay baaro, caadi lay baaro, laga helmayo, waxaa la yidhaha undetectable, jirkaagu ka baxay. Inkastoo uu jirkii dawada ha joojin la leeyaho, dee hawshaada wada la yidhaahdo, laakiin dhakhtarka wax kasta wuxuu ku yidhahdaa waa seera seera ka yihiin, insha Allah. Waxaasna waxaan ku gaaray Ilaahay idinkiisa, awoodda Ilaahay iyo ducadiinna oo Ilaahay idii barideen. Waa idin jeclaa meel kastoo joogtaan. Garoowaan tegey maanta, waxaan la joogaa geel magaalada xoogaa koonaheedaan joogaa, meel geel iibkaa la geeyaan joogaa. Inaan inala wadaago inaan Garowe joogaan rabay, insha Allah, haddii Alla idmo, insha Allah. Layfaf iyo waxbaan rabaa inaan soo galo haddii Ilaahay ii qadaro. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin jeclay meel kastood joogtaan, anoo kale soocayn reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, anigu waxba igama gelin. Waa idin jeclahay dhammaantiin, waa idin jeclahay. Maay iyo maxaa tiriba. Geegimareydii way roogi jiray meel eraw Baydhabo Janaay barisamaadkii. Iskoola way ka dhegadi jiray meel eraay Bonkaay. Dabadeed way dhiyi dagaaladii iyo, ma garanaysaa, dhibkii Soomaaliya ka jiray. Waan salaamaya dhammaantiin aad iyo aad. Waa ilaawey maadaama aan markii hore aan si fiican u aqaanay. Farxad bay ii tahay inaan mar kaste aan inla soo wadaago, inaan maarata meesha xaal mariyo, insha Allah. Wacyigelinteenna iyo hawsheenna barti baan ka wadanayna. Waadna mahadsantihi.
Maasha Allah, soo dhawaada. Ninkan aad jeegtaan waa ninka Bashiir ahaa. Alxamdulilah, caafimaadka Ilaahay markuu ku siinayo, marka Ilaahay niyadaada ogyahay, marka Ilaahay uusan inaad dhibaato ku gelin uu ogyahay. Waa kan hadda Ilaahay caafimaadiye suu inoo sheegayo. Wuxuu yidhi dhiiggayga marka la baadho xanuunkii lagama helayo. Maasha Allah. Wuxuu yidhi laakiin dhakhtaradu waxay igula taliyeen, buu yidhi, daawadii inaan iska sii wato. Meesha aan joogaana, buu yidhi, waa Garowe baadiyaheeda, meel baadiye ah oo bangeela jooga. Marka maanta waxaan inii sheegaya, buu yidhi, inaan Garowe joogo, baadiyahaas iyo caanahaas geela isku dhaqayo. Alxamdulilah, caafimaadka Ilaahay markuu ku siinayo, xanuun kastoo ku haya, maxaan kuu sheegay, wax kastoo kusoo maray, jiro kastaad martid, Ilaahay hal mar buu kaa qaadi karaa. Qofkuna marka uu dhibaato Ilaahay niyadiisa ogyahay, oo qofka uusan dhibaatada ama xanuunka isagoo ku keensan gacmihiisa, ama dhib uu galay ama macsi uu galay, oo sida ninkan uu qayaano uu ku galo, Ilaahay wuu ka caafiyaa. Soomaalidu waxay dhahaan xanuunkaas lalama noolaado. Waa been. Ilaahay baa waxna dila, waxna nooleeya. Barwaaqan ka qaaday, buu yiri, waayo Ilaahay baa niyadiisa og in loo qariyey, in lagu dhibaateeyey, in xaaskiisu u qarisay, in naagtiisu u keentay. Ilaahay baa og. Marka Ilaahay wata wehel ma doola. Soomaalida marka ku mahmaahayso waa sax. Ilaahay hadduu ku wato oo aadan Ilaahay ka gelin dembi, oo Ilaahay, maxaan kuu sheegay, aada caabudid, oo Ilaahay suu ku dhahay ii caabud iyo siduu ku dhahay diinteeda ugu camal fal aad ugu camal fashid, Ilaahay kuma caroonayo. Wax kastaad ka barididna waad helaysaa, wax kastaad ka tuugtidna waad helaysaa. Aan usoo noqda Bashiir. Wuxuu yidhi Soomaali meel kastay joogaan, may iyo maxaa tiri, waan wada salaamno. Waxa aan halkaas ku gaaray, buu yidhi, Soomaaliya waa ducadiina. Waa sax. Intaasoo halqi oo kuu ducaynaysa, qof xun iyo qof fiican labada waa leeyihiin, qof niyad wanaagsan iyo qof niyadsan inta waa laga helaya. Marka Ilaahay ducadooda hadduu kuu aqbalay oo, maxaan kuu sheegay, Ilaahay kugu caafiyey, waa alxamdulilah. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu waa halowday, meel kasto wuu iskala dagaalamayaan. Soomaalidu waxay noqdeen cidiya ku dagaalan. Waa ku gabar kubsada, waa ku gabar dila, waa ku gabar ciila, waa ku gabar video ka duuba, waa tu ninkeedii waxaa la marayaa, tu naag ninkeedii xanuun qarinaysa. War ani waaba Ilaahay nagumaba keeneeba, hadduuba ku dhacayba, wuuba ku dhacayba, kasoo qaada. Ay isku og tahay intay qof islaameed saamayn lahayn, ilaa intay barido oo qol isku soo xidho oo nimanka iyo ninkeeda iyo dadka dhanba iska xidho, Ilaahay way tuugi kartaa.
Ilaahayow iga badbaad. Hadda Ilaahay isagaba Ilahay baa ka caafiyey, isagaba Ilaahay baa ka caafiyey. Wixii aad Ilaahay ka baridid ma weynaysid. Marka Soomaaliya, Ilahay ku xidhnaansha ayaan laga tegin. Mar walba Ilaahay ha la baryo. Haddaad xanuunsantahay, Ilaahay la baryo. Haddaad baahan tahay, Ilaahay ha la baryo. Haddii maxaan kuu sheeg niyadaada, haddii aad Ilaahay isku xidhid, Ilaahay inuu kuu qoray oo aadan welwel iyo walbahaartoona isku abuurin, oo Ilaahay inuu kuu qoray in waxaana Ilaahay kuu keenay kaana caafin karo kuguna dili karo, haddaad ogaatid, Ilaahay baa ku caafinaya. Alxamdulilah. Bashiirow, Ilahay ku caafiyana adeer. Waa farxadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Niyadaanu kaala jirnay, niyadaanu kaaga ducaynanay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kaasii caafiyo dhiiggaaga iyo maxaan kuu sheegay jidhkaaga iyo jinsiyadaada dhan kasii bixiyo, caafimaad iyo barwaaqana Ilaahay inuu kuugu sii wado. Saas hadda noo sheegtay, jidhkaaga waa laga la'yahay, laakiin daawada ha joojin baa lagu dhaha, sax? Daawadaadana sii wado, caanahaaga geeliya waxaagana sii cab. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kaa caafiyo. Ilaahay isagaa wax caafiya. Soomaaliya, idinkuna cadowtinimada iyo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo wax idinku jira iska daayo. Ilaahay markaad baryaysid, waxaa la rabaa niyadaadu inay nadiif ahaato. Ilaahay markaa usoo jeedid, inaadan qofna u calaysnayn baa laga yaaba, qofna u ciil qabin, qofna cadowtinimadiisa raadinaynin. Laakiin haddii calooshaadu buuxdo, hebel muxuu saas ku yiri, heblaayo maxay kugu booday, heblaayo maxay saan kuu tiri aad leedahay, wax kuu hagaagayo ma jiro. Waxaad ka miro dhelasid ama aad gaarisidna ma laha. Marka Ilaahay markaad mar walba baryaysid, markaad Ilaahay u sujuudaysid, waa inay niyadaadu nadiif tahay. Laakiin qof niyadda ka buka, maxaa Ilaahay ka aqbal? Isagaa buuxe oo niyadiisa dhan basaan u taalaysan tahay caqdinimo iyo xaasidnimo iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii muslimka ahayd iyo ummaddii dunida kula noolaydba cadowtinimo iyo xaasidnimo uga buuxdaay. Marka waxaan idin siinayaa talo: Ilahay markaad hor istaagaysid, mar walba niyadaadu saafi inay ahaato. Ilahay markaad baryaysidna, inaan qofna caloosha niyadda wax ugu hayn. Soomaali waxay la degi la-dahay waa xaasidnimada iyo cadowtinimada. Wiilkaas Soomaaliyeed aynuu ducayno, wiilkaas Soomaaliyeed aynuu ducayno, Ilaahay inuu sii caafiyo. Haddii wax ku haleenna, Ilaahay kas jirkiisa kasii wada bixiyo. Haddii maxaan kuu sheega Ilaahay caafimaad ugu talagalayna, Ilaahay si fudud uga caafiyo oo dhiiggiisa iyo jirkiisaba Ilaahay ka sifeeyo. Gabadhaasna qaladkaas wuu ka dhacay, iyadana aan lagu dambaabin. Ummadda hadda wuxuu yidhi Garow waan joogaa. Soomaali waa isugu kay mid. Meel kastay joogaan waa idin taageeraa, meel kastaad joogtaan waa idin soo dhaweystaa, meel kastaad maraysaana Soomaali waa isugu kay mid. Waa sax. Adduunka ani qofka Soomaalida jecel ama qofka Soomaaliya waa wada taageersanahay dhah, waa soo dhaweeya. Si kasta u qaldan xataa inaan wax ka sheega ma jeceli, waayo ani Soomaalinimada igu weyn. Qof Soomaaliyada wadaniyad saxa ah, Soomaalinimada ku dhimata ah, ma garateen? Soomaalinimada igu weyn. Marka Soomaaliyay, aad ayaa u mahadsantihiin. Ciyaal Xamar, Soomaali weyn, Soomaali oo dhan. Xamar horta waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, meesha keliya ee lagu soo wada hoyda, meesha keliya ee Soomaali iskugu timaado, hoyga keliya oo aan la kale lahayn ee Soomaali wada leedahay waa Xamar. Maamul goboleeda oo dhan waa meesha uu hoos tagaa, waa Xamar. Inta maamul goboleed ka tirsan, ama Hargeysa ha ahaato, ama Laascaanood ha ahaato, ama Garow ha ahaato, ama maxaan ku meel kasta Soomaali joogto, ama Galmudug ha ahaato, meel kastoo Soomaali joogto, waa maamul goboleed kastoo meesha uu hoos tago. Intaasoo maamul goboleed waa maamusha ay hoos tagaan oo hoygoodii iyo gurigoodii ah. Marka Soomaaliya dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijkan inoo sheergareeya, meel fog inoo gaarsiiya. Walaalkeen aan u ducayno mar walba, Ilaaha ku caafiyaan dhahno. Wixii xanuunsan, wixii ummadda Soomaaliyeeda, walaalayaalow, ducada mar walba keligaa lama ducaysto, ummaddana waa loo duceeya. Sidii wixii Islaam xanuunsan Allaha caafiyo, annagana haddaanu xanuunsanahay, wixii caajis dareemay oo dhanna Ilaahay ha caafiyo. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Intaas ayaan damcay walaalkeen barnaamijkiis inaan kusoo qaato, aan ku falanqeeyo. Halaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiinna waa idin salaamaya, waana idin wada jeclahay. Barnaamijkana meel dheer inoo gaarsiiya, korna inoo qaado, kor kor kor. Baryahan hoos baad inoo dhigaysaane, barnaamijka kor inoo qaada. Falanqaynteenuna way inoo sii socon doontaa. Guul iyo gobonnimo.